Odayga garaadka waa hornis.
Garaadkii?
Garaadkan garad gaab.
Ma Garaad Jaamac?
Garaad Jaamac Garaad Cali.
Ayaa gacanta ku dhigteen?
Gacantaan ku dhig.
Oo yaa qabtay?
Annagaa qabanin ku.
Waay, halkee ku qabateen garaad?
Gurigiisaan ku qoran.
Ka Saax Dheer.
Saax Dheer.
Dabeedna?
Dee dowladdii markaa joogtay ayaa tii faraa ka qaada odaygu. Oo ilxaasi iyo mishurayaaho Xersi ayaa nala soo hadlay faraa ka qaada. Ina shaqale.
Maxamuud Xaashi iyo Xirsi markaa?
Wasiireed.
Waa wasiirkii madaxtooyada iyo wasiirkii duulista ahaa.
Haa.
Waay.
Daaye odayga yaa.
Sii daaye.
Waa sii diiyey.
Waay, ninku markii aa Garaad Jaamaca qabateen yaa la soo xidhiidheen?
Taliyaha iyaga ciidan.
Taliya ayaga la soo xidhiidheen. Taliya madaxtooyada soo gaarsiiyey.
Madaxa sugaas.
Waay, madaxtooyada markaa warkaas ka yimaa. Garaadka sii daayay.
Garaadka sii daayay.
Waay.
Garaadku waa fidno meesha fadhida.
Garaadka markaa qabatay intaan fidmada la gaarin geegiisii gurigiisun baa gaab ka qabateen?
Gacantaan ku dhigna, baabuurta saaratay.
Baabuurta ciidanka oo saaran yahay isaga iyo
Ah. Sidii qaar kale qof fara badan oo dee sii daayay.
Waay.
Oo jaam keenay Mandheera meesha.
Waay.
Isaga laakiin waa sii diiyey.
Keligii?
Nah.
Waay, markaa dad baa la qabateen mise keligii baa?
Xildhibaanaan qabanay oo waxaan qabanay niman SC ah.
Xildhibaanaha Xildhibaano SSC baa qabatay.
Oo.
Waaya.
Dowla sii daa.
Waa tahay.
Intaa markaan ka nimaado.
Ahee.
Ninkan hadlaya waad garanaysaan, Cornel Caare. Cornel Caare dadka inta badan inay garan baa dhici karta, laakiin reer SSC, reer Somaliland aad bay u yaqaanaan ninkan. Waan iska been badan, waa in iska barbagandhada mataqaana aad ku ah, waa in iska ciyaal ah, laakiin dad buu u yahay halyey, dad buu u yahay mujaahid, dad buu u yahay waxaan caadi ahayn. Okay, hadda annaga waxaa nagama gelin shakhsiyaddiisa inaan ka hadalno, waxa asaga gaar ku tahay iyo qofkaasi wuxuu ka aaminsan yahay. Laakiin barnaamij dheer uu kasoo sheekeeyey oo wiilkan Baylot uu ka wareysanayey, xaqiiqdii wareysi dhinacyo badan taabanayo oo wiilkaas uu si fiican u daadihinayay yuu ahaa. Baylot anoo soo wada shaqeynay oo RTN TV baan kasoo wada shaqeynay, anna qaybta farsamadan joogay, isna wuxuu ahaa qaybta wararka dadka kasoo dira xaggaas Hargeysa yuu ka mid ahaa. Marka nin si fiican u wareystay, laakiin ninkan baa wuxuu ka warramayay inta badan waxay u badnaa khiyaali. Waxyaalahan la yaabay waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi xildhibaan Dhakool oo Somaliland mataqaana kasoo noqday xildhibaan oo reer SSC, wuxuu ku leeyahay wuxuu ahaa madaxii argagixisada, madaxii dilalka ka fulin jiray Laascaanood buu ahaa, shabakadda isagaa mataqaana hogaaminayay, waana la ogaa, waxaan lagama qaban karin. Kow taas mid bay ahayd. Waxaa kaloo uu sheegay, wuxuu yidhi waxaan weerar ku qaaday Cali Khaliif Galaydh, wuu iga baxsaday, laakiin waxaan soo qabtay buu yidhi Garaad Jaamac Garaad Cali, markaasaan gaariga dabada ka saaray, Xirsi baa oo xilligaas madaxtooyada joogay baa iga celiyey oo yidhi iska daa. Horay Soomaalidu maahmaah way dhamaysay, waxay tidhi gudiney hadduusan gibilkayga kugu jirin ima aadan goyseen. Waayo birtan ku jirta keligeed, gudinta birta ku jirta keligeed haddaa dhaha geedkaasaan ku jarayaa, dee bir keligeed wax ma goynayso, waa in la geliyaa geed. Marka geedka la geliya wax ku goyn. Dhulbahante haddii iyaga aysan la socon SNM, SNM keliya waxa maysan qaban lahayn. Waadna aragtaan dee ta ku dhacday, ishiina macalin idin ahayd. Kala qaybsanaantii iyo kala qobqobkii farada badnaa yaa mataqaana waxay dhalisay keentay in iyaguna laga faa'iidaysto, in iyagana laga faa'iidaysto. Laakiin haddayba run tahay, haddayba run tahay, ma u malay inay run tahay oo xilligaas uu soo qabtay Garaad Jaamac Garaad Cali, gaarina dabada ka soo saaray, hadday dhici lahayd waa alxamdulilah. Haddayse xilligan aysan ahayn oo kaamirooyinkan iyo waxan ay jiraan Oo markaasna la horkeeni lahaa la dhihi garaadkiina wakaas, sidii mataqaana ku dhacday odayaashii laga soo qabtay Dacawaley ee gaari dawantii lagaga guray mataqana Jigjiga lagu geeyey, qabaalkii orday iyagoo boor badan mataqana xagga lagu geeyo kale. Haddaysan taas aysan dhicin, waxaan leeyahay alxamdulilah. Laakiin inta badan waxaa hadda Carro ka warramayo, inkastoo ay taariikh hore ay ahayd, dad goobjoog u ahaa ay jireen, wuxuu inta badan leeyahay dilalka ka dhacayay Laascaanood iyo dhulkaas dhanba inay Dhulbahantaha laftooda isku geysanayeen, iyaga isku geysanayeen, iyaga sii daynayeen makhraatiga, iyagu waxa uu ka dhexeeyey oo iyaga mataqaana waxay qabtaan xitaa laga sii dayn jiray. Taa hadday jirto, hadda Dhulbahanta wuu islaayaa, dhulka ACC way isdilaan. Ninkii nin dilana markii intii lasoo qabtaa mataqaana yaa la geeyaa xabsiga, maxkamadda la geeyaa, makhraatiya loo keena. Kii la yidhaha la toogtan waa la toogan, kii la yidhaha la cafin waa la cafin. Intaada xiran ama la qabtayna xisaab ma laha. Marka Laascaanoodna waxay ka godeen wax ka mid ah, war dadkan laiska laynaya iyna noo sheegaynin waa maxay dadkay laynaya. Dee wixii marka uu iska cadyahay, Carrana diinu hadda caddeeyaad moodaa wax badan oo ay qarinayeen uu banaanka uu keenay, laakiin asaga uu iska duwayaa, wuxuu leeyahay annaga ma ahayn, iyaga is leynayay, iyo xaggaas u duwayaa oo argixisada xaggooda ahayd iyo iyagaa waxaa sameynay iyo iyaga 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 iyo mataqaana ayuu sheegayaa, laakiin been bay u badan tahay. Laakiin waxaa fiicnaan lahaa maanta inaan helno qaar ka mid saraakiishii Dhulbahante ee isaga la soo shaqeeyey ama yaqaana taariikhdiisa, howlgallada hadda uu ka sheekeynayo goobjoog uu ahaa. Aad bay u fiicnaan lahayd in intii la helo iyagana mataqaanaya wareysikan oo kale ay ka warramaan oo xaqiiqada ku saleysan. Lama rabo rag iska dhicin, lama rabo been, wixii jiray oo sax ah ayaa loo baahan yahay. Waayo ummadda markaa wax jira oo sax aad u sheegto waxaa waa lagu aamini, laakiin rag iska dhicin iyo hadday noqoto mataqaana iska qayli keliya, waxa mataqaana ma soo kordhinayso, waxna ma keenayso. Marka Cara wareysi dheer oo laba qeyb ahaa, qeyb hore iyo qeybtan dambe hadda aan daawanay, iyo horta wax badan kaga warramayay. Marka wax jira iyo waxaan jirin inta mataqaana waa isku dhex daray. Laakiin kaan la yaabay waxay ahayd, waxaan gacanta ku dhigay Garaad Jaamac Garaad Cali oon gaari qabaal gadaal ka soo saaray kii ciidanka, ilaa uu Xirsi iga yiri war iska daa. Kolley way dhici kartaa, ma dhici karta ma dhihi karo, way dhici kartaa, waayo xilligaas Dhulbahantaha kala qaybsanaa, iyagaa is leynayay, iyaga iskugu jirtay, iyagaa jiifjifa isku haystay, way dhici karta xilliga iyada ah. Laakiin maanta yaa loo baahan yahay.